Xasanna markaa markii la weydiiyey meel marka horeba imika nabad laga raadinayo, Somaliland nabad ku waday, maxaa Soomaaliya colaad u gelinaysa? Markaa wuxuu ku jawaabay: colaad gelin mayne, Laascaanoodna waa reer Somaliland. Adduweynuhu arrintan wuxuu arkay arrin daandaansiya, isla markaana iyagoo teediiba la taagan la oo inay meel kale had iyo jeer arrinkeedii. Tiina waxay keentay inay Maraykankii iyo qoladii kale caalamku bilaabeen inay xataa safaaradahoodii meesha kala baxaan. Hadday safaaradahoodii meesha kala baxaan, inay ka tagaan awalba, waxay noqonaysaa in Somaliland aada iyo aada loo danaynayo oo markaa aqoonsigeeda. Waayo barnaamijkan aynu maanta qabanayno waa barnaamij siyaasi ah, hase ahaatee horta gaarkee aynu ka hadlayno maanta ay ku saabsan tahay safarkii berigii dhaweyto uu ku yimi, socdaalkii uu ku yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Safarkaasoo iyagu ujeedooyin badan buu lahaa, aynu bal hadda eegaynaa ujeedooyinka safarkaasi lahaa iyo wixii markii dambe ka soo baxay. Waynu ognahay horta Somaliland iyo Soomaaliya laba dal iyagoo kala ah oo mid waliba weliba dalalkii xuduudadeeda ay sameeyeen reer Yurubee dee Afrika kala qaybqaybiyey, ayaa haddana iyagoo oo markaa dana iyo maslaxad Soomaaliyeed laisleeyay hala doono Soomaaliya laysu keeno, ayay labadaa dal ku bilaabmeen unugii ugu horreeyey ee markaa bal arrintaasi inay seeska u dhigaan. Hase ahaatee arrintii may shaqaynin oo arrinkii arrin dee xeer ku dhismayna ma noqonin. Siibana qoladaas Soomaaliya ayaabaan markeeda horeba doonaynin, aanay niyad ka ahayn. Reer Somaliland unbaa iyada oo cadaadiska xagga kaga socda Etoobiya iyo hawd iyo reseferio berigaa Ingiriisku ku wareejiyey Etoobiyaanka, iyagoo taa dareensan ayay dareen badan iyo xamaas badan awgeed la galeen, ilaa ay keentay inay dowladnimadoodiiba iyagu qoladan ole war naga jooga ayay iyagu dilaa may waa inaynu midownaa. Tiina way fashilantay oo waa lagu hoobtay. Hoobashadiina waxay keentay in labadii dal mid waliba sidiisii noqdo oo Somalilandna madax banaanideedii iyo gobonimadeedii lasoo noqoto, qoladaasina toodii ay wataan. Hase ahaatee qoladaasi ayaa iminka Somaliland ilaa imika sheeganaya oo daba taagan. Taasina haddii la yidhaha maxay ku imanaysaa, wax kale ku iman mayso. Waxa weeyaan caalamku marka dee waxaan la diiwaan gelinaya dowladaha, halkii Xamaree la tegay caasimadda ahayd iyo halkii laga diiwaan geliyey uunbaa markaa markay diblomaasiyadda noqoto halkaas unbaa loo haystaa inay tahay halkii unugu ka bilaabmay. Way jirtaa xagga qaanuunka iyo xeerka marka laga eego in dad badani ku qanacsan yihiin waxaan inay yihiin wax aan qaanuun ahaan hirgelin, laakiin taa hore ee dhacday waxaa ku soo biiray duruufahan iminka maanta taagan ee amni daradan ka taagan iyo argagixisadan la dagaalamayo oo dowladahan xoogga weyn ee Maraykanka oo keliya ka mid yihiin, markaa ay halkaa xoogga saarayaan isleeyihiin warba horta meeluun la mucaamila. Marka tii waxay keentay markaa in Somaliland ay noqotay dal muuqday 34kii sannadood, oo siduu muuqdayna ay tahay inuu nabadgeliyo, nabadgelyaa lagu fadhiyaa, inuu nabadgelyo sameeyey, nabadgelyadii dowladnimo ku dhisay, dowladnimadii dastuur u sameeyey, dastuurkii xeerar keeneen, xeerarkii keeneen doorashooyin, 6 doorasho la galay, 4 madaxweyne ay isku wareejiyeen. Marka waa waxyaalaha aan inta badan dee dunida ka dhicin. Marka tii baa dadkii u soo jeedisay Somaliland indhaheeda. Hase ahaatee weli aqoonsigii diblomaasiga ee la helay sidiisii uma iman. Taa iyagoo la dagaalamaya qolada Soomaaliya ayaa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahaa geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu isugu taagay oo diyaarad uga degi waayey siduu ula dagaalami lahaa Somaliland inay aqoonsi hesho, oo maanta siiba markii Trump iyo dowladdiisu ay yimaadeen iminka muuqatay in la danaynayo Somaliland oo aqoonsiyaalka uga yimaado. Safarro badan iyo meelo badan uu tegey, iyo mar hore oo berigii la saxeexay Etoobiya iyo Somaliland ay wada saxeexdeen isfahamkii Dowladdii xukuumaddii Muuse Biixi, taasoo marada uu tuuray iyadana ilaa uu gaadhsiiyeyba inuu yidhi annagaa idin siinaynaa, haddaa u baahantihiin dekadoo idinka siinaynaa halkan badda Indiya iyo dhinacane, iska daaya Somaliland. Marka wixii oo dhami markay u suuro geli waayeen oo weliba haddana gufaacooyin badan oo kalena kusoo kaceen oo nimankii shabaabka la odhan jiray ee argagixistaha meesha joogay ay markaa bilaabeen in ay dalkiiba intay kasoo ruqaansadaan meelihii magaalada caasimadda dibaddeeda ay joogeen, inay xoog ku soo galaan caasimaddii oo dul yimaadaan, ay garaacaan madaarkii caasimadda, ay garaacaan iyo halkii ay qolooyinka diblomaasiyiinta iyo dowladda inteeda badan oo ku gabanayeen, iyadoo markaa sidaa lagaba baqanayo inay dowladdii yareyd ee halkaa dhabdhabka ahayd Xamarba aan wada xukumaynin dunto, ayaa waxay isku qaadeen in ay qoladan halkan imika fallaagada noqotay ee joogta Laascaanood inay markaa oo iyaguna idhaa waxaanu sameynaynaa maamul goboleed, inay markaa usoo hanqal taagaan. Dabcan iminka duruufu siday yihiin, Somaliland dowlad cusub oo iminka 3 bilood bishii afraad ku jirta ayaa joogta oo maamulka haysa. Dadkan walaalahooda markii horeba ay wada lahaayeen dalka wadana leeyihiin, iminkana dowladnimo iyo dalba wada leeyihiin, nabadgelyo ayay ugu baaqayaan. Maamul goboleedaan dee markiisa horeba aan suuro gelaynin, xaqiiqana noqon karaynin oo SSC Khaatumo ay ugu yeedhaan. Marka qoladaasi iyo qoladan oo ay dhibaatadan haysato, Xamarba la dul taagan yahay oo in shabaabkuba kala wareega ay noqotay, ayaa waxay damceen in meel ay ku jeediyeen. Dabeed markaa awey qoladan baa tidhi noo kaalay, annaga maaragtay idin marti qaadayne. Xamse sidaasuu ku yimi, markaa uu Laascaanood ku yimi. Ha yimaadee, Laascaanood markuu yimi muxuu kala kulmay weeyaan su-aashu. Dad yaroo waxoogaaya oo meesha jooga ayaa loo soo ururiyay, waayo nabadgelyadiisii baabaan sugnayn ba iska daa wax kaloo. Dadkii waxa raacay oo ay ka dooneen in ay ka helaan dacaayad maxaabiistii reer Somaliland meesha joogay ayay markaa yidhaaheen qaar lagu wareejiya. Markaa dad iska maato oo masaakiin oo maxaabiistaa ka mid ahaa oo dhowr iyo 20 ayaa calanka buluuga inta loo soo geliyey, waa arkaysa inuu markaa Xamar la geeyey. Hase ahaatee arrinta marka aada hoos ugu daadegto, meelo badanna ka eegtid, waxaad maxay ku dambeysay marka aynu nidhaahno? Horta markiiba arrintii waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa markiiba ka hadlay. Xasanna markaa markii la weydiiyu yidhi meel marka horeba imika nabad laga raadinayo, Somaliland nabad ku waday, maxaa Soomaaliya colaad u gelinaysa? Markaa wuxuu ku jawaabay colaad gelin mayne, wuxuu ra-iisul wasaare u tegey nabadgelyadii hore ka tagtay in la adkeeyo. Laascaanoodna waa reer Somaliland weeyaan, oo de waa gobolka Somaliland bay Laascaanood ka mid tahay. Marka in halkaa la dejiyo iyadoo isagu u haysto inay Somaliland dee ka mid tahay, waxa ay u haystaan waa la yidhaha federaalka Soomaaliya. Ti markaa waxay keentay in markiiba qoladii arrinta tan dee soo dhaweynaysay ay markiiba didaan oo ay yidhaahaan dee laba ninoo nin ra-iisul wasaare yahay oo sawirkan bixinaya, kii kale madaxweyne yahay oo sawirkan bixinaya, ayaa hadalkii uu markiiba u soo baxay. Haddana markaa halkaa kumaydeyna waxaa si qoladan loo raaligeliyaa sidii wax maamul goboleed laga dhigayo oo kale ay qoladaasi ay u soo noqotay. Arrinta kale ee meesha ku jirta ee la doonayo in laysku dayo in lagaga jeediyo dhibaatooyinka halkaa taagan maaha shabaabka dul taagana garaacayoon. Xasan Sheekh wuxuu ku ballan qaaday intan uu jiro sanadkii ilaa 4ta sannadoodee la doortay oo ilaa 28-ka, markaa imika 25-kii baa lagu jiraa, intaa inuu isku dayo in waxa la yidhaaho hal cod iyo hal qof inay ka suuro gasho Soomaaliya. Dee kamana suuro garto hal qof iyo dee dalku maba deganaba, mana xukumaan. Laakiin sideedaba waxaaba diiday Puntlandna way diiday, Jubbalandna way diiday, ila waa gobole, maamul goboladii baa marka horeba diiday. Iyadoo maamul goboladii diideen buu is yidhi bal halkan hadda haddii aad istiraaxo inaad kuba dayba wax meel wax laga qaban karo inay noqoto. Waase dee xisaabaadka qaladka ee uu sameynaya Xasano. Halkani xataa iyada Laascaanood gudaheedii baabaan amnigeeda sugnayn, iskabadaa gobol ahaanba markaad ka tagtaba dee aanu sideedaba u sugnayn, meel colaadi ka taagantay, hal qof iyo hal cod. Laakiin tiisaasi midaan meeshaba oolin, iyadoo Abuu isku dayayay inay noqoto bal miday maaragtay ay ku beer raxawsadaan. Halkaana waxaa iyadana wuu ku hoobtay. Marka haddaan dib ugu soo noqdo in aan koobo ujeedooyinka safarku iyo wixii ka soo baxay. Ujeedooyinka safarku waxay ahaayeen, qoladan SSC Khaatumo sheeganaysaana waxay ka lahaayeen inay ay muujiyaan inay maamul goboleed ku helaan, aan dee jirinba, waayo Laascaanood mooyaane meel alla meel kale iyo dee intaa hareeraheeda ee tuulooyina meel alla meel kale oo ay haba yidhaahdee waa intaasina waa Sool bari, Sool bari bay tahay, Soolba xataa ma wadahe, waa Sool bari. Sanaagna dee shuqulba kuma loo. Sanaag waxa weeye Ceerigaabo iyo wixii barigaa kale ka xiga, inta koonfurta ah waxoogaa joogaana waa inta yara iminka colaada geeyeen, dee maalmaha dhaweyta xataa ay dhibaatadu ka dhacday aanay waxba ku lahayn. Marka tii qoladan ee riyada ahayd iyo riyadii Soomaaliya ee ahayd inay meesha yimaadaan iyo inay u tusaan adduunka inay Somaliland hadday ka mid yihiin dowladdii federaalku, hadday tahay ra-iisul wasaaraheedii, inuu waa meel kale oo Somaliland oo ay weligeed dad sheeganaya Soomaaliya ay ag soo dhigeen ama sooba dhigi karaan ma jirto. Marka halkan baanu maanta ayaanu agta soo dhignay. Tiina maxay kala kulmeen? Waxay kala kulmeen in madaxweynihii uu yidhi Somaliland bay ka mid tahay, halkaa in markiiba la isku dhacay, in ay noqotay in iyagii qoladan maamul goboleednimada doonaysaa dee wax waaqicoo ay u socon karaan aanay ahayn oo uga suuro gelaya midhka kan, in maxaabiistii dadkay masaakiinta ay kaxaysteen xukuumaddii Somaliland markiiba ganafka ku dhufatay, oo xukuumaddii Somaliland intay hadashay tidhi arrintaasi ay sameeyeen waa xadgudub weyn, adduunkiina u sheegtay. Madaxweynahan Somalilandna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hadlay, uu yidhi waxa weeyaan waanu cambaareynayna, isla markaana ay keentay in meel adag la iska taago. Madaxweynuhu kasika waxaa hadlay wasiirka warfaafinta oo isaguna sheegay kow marka hore dee maxaabiista halkaa joogtay ee reer Somaliland, dad sida Somaliland gacanta ku hayeen, waxa weeyaan sida keliya ee ay maxaabiista loo sii dayn karaa waxa weeyaan xukuumaddoodii Somaliland dadkaa gacanta ku haya iyagoo la hadlay, wada hadlay in loo sii daayo dadkii Somaliland haysay ee markaa dagaalada sokeeyaha iyaguna laga hayeyna in sida kale loo sii daayay. Laakiin dowlad kale oo shisheeye ahi markii ay dadkii qaadatay halkaasi afduub buu noqonayaa. Markaa dadkaa la afduubay ee maxaabiista halkaa la geeyey inaan haba yaraatee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland aanay odhanayn noo keena kalena wareegeyn. Haddii la doonayo dadkaa in la wareejiyo, nidaamkii caalamiga ahaa ee ay ku shaqayn jirtay hilaal xidigta hilaal alaxmar iyo ay ku shaqayn jireen saliib alaxmar ama maxaynu inagu markaynu af Soomaalilaano laanqayrta cas iyo maaragtay adduunku oo maxaabiisaha loo dhiibo, iyagaa isu kala wareejiyo, taasoo keliya ayuunbay noqonaysaa in maxaabiistaasi iyo arrinkaa ay silaan iyagu wax ka daya lagu wareejiyo. Marka horta arrintii halkaasaa arrinkii uu fadhiistay, waana aynu aragnaayo dee in maaragtay nin daad qaaday xumbo cuskay in xaajadoodu ahayd oo wax isku daya bay isidhaaheen, wixiina halkaasuu daadkii baana sita weli adiga arkayso dee iyagii baa imika la dul taagay oo laga yaabaa in Ilaa bishan gudaheeda ilaa in lagalaba wareegaba meeshii. Somalilandna waa dalka dee ballaaran dad iyo dalba ee degan ee ammaanka ah ee dowladda ee dimuqraadiga ee isbedelayaan. Marka laba waa kaafiye kala dheeri. Sidii adduun weynuhu arrinta u arkay, adduun weynuhu arrintan wuxuu u arkay arrin maaragtay daandaansiya, isla markaana sidaan hore u idhi ya waxay noqotay habar dhali weydaaleela ku waalatay, iyagoo teediiba la taagan la oo inay meel kale had iyo jeer arrinkeedii isku qaadaan. Tiina waxay keentay in qoraallo badan laga qoro xataa oo dee caalamku dadka fallafaaleeyo oo inaan nimankan aan meeshaba awood u lahayn halkan yare Somaliland ka mid ah dhibtu ka taagan tahay inay iyaguna dhib ka soo oogayaan. Marka waxay keentay in halkaa markii ay isdul taageen Xamar qoladii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab, inay Maraykankii iyo qoladii kale caalamku bilaabeen inay xataa safaaradahoodii meesha kala baxaan. Hadday safaaradahoodii meesha kala baxaan, inay ka tagaan awalba dee ay joogeen ee lagu xeeraa, waxay noqonaysaa geeskii ka ammaani maayaan halkee kale imika daliidu ku jirtaaye aydu la tagtaan. Horeba imika mudday u taagnayd inta weliba Trump yimi in Somaliland aada iyo aada loo danaynayo, oo iyadu imika maxaa lagu danaynayaa? Waxa weeyaan waa dal nabada. Eeg labadii markaad isu qiyaasto, meelina waxa weeyaan meel 34 sannadood wax ka dhismayeenoo ilaa dhibaatooyin baha soo marto, laakiin halka imika joogto siiba 24kii sannadood oo ugu dambeeyey intaasoo dowladood oo doorashooyin ku yimin baa ayaa iska bedelayay dowladdu. Markaa way usoo jeesata. Midda kale, horumarka dhaqaale ay samaysay dekedan Berbera oo meel istraatiijiya ku taalla oo noqotay dekan caalamiya, mataar weyn oo caalamiyana uu laga dhisay oo marka horeba Maraykanku, Ruushku intuu dhisay, Maraykanna xataa tacab geliyey, oo imika la doonaya in markaa isagiina haddii loo baahdo in la adeegsado. Kuwaasaa markaa imika usoo jiidaya Maraykan inuu usoo jeesto inuu Somaliland oo markaa aqoonsigeeda oo aada iyo aad oo ay tahay mararkay doonayaan in ay iyagu ay hadday la dagaalami karaan inay la dagaalamaan, ay ishortaagaan. Dee taasina waxba ilaa imika uga suurageli maayo Somaliland. Markaa sida runtii xukuumad iyo bulshada waxaanu leenahay, horta xukuumaddu iyadu dee waa xukuumad cusube, waa in imika ay si wanaagsan nidaamkii ay usii adkaysaa, u dhistaa, siiba nabadgelyada. Nabadgelyaduna waxay ku xidhan tahay ta gudahana booliisku ku xidhan, ta dibaddana ciidamada. Ciidamadii waa taa imika laga shaqaynaya in aada loo adkeeyo, oo ciidamadii madaniga ahaydna waa kuwa imika la qalameeyey, sidaa lagu sii wado, oo ciidamo adag oo tababaran oo si wanaagsan maaragtay u tababaran oo dalkii hananaya markay meel wax ka dhactaba. Qoladan fallaagowday ee Sool Barina, waa ereygaa Sool Barina waxa weeyaan waa inta ay sida runtiya tahayba SSC Khaatumo wax la yidhaahaa ma jiraan run ahaane. Waxaa jira Sool Bari, in Sool Bariyo Somaliland diida inta Sool Bariyo Somaliland waa halkan bare kaloo Sool Bari ka socdo Somaliland ogoli waa jiraan, oo ka mida waxa dee xukuumaddii ka mida oo baarlamaankii ka mida oo madaxdii baarlamaanka ka mida. Waxa weeyaan qoladii intaa diidani waxa weeyaan waa meel alla meel halka kan marka aad dhinac kastaba eegto Somaliland waa dalkiina iyo dadkiina iyo idinka rooni ma jirto. Si kastoo aad meel kastood u hanqaltaagtaan iyo dareen kasta oo idinku jira, waxay noqonaysaa un lama huraan waa caws jiilaal. Halkan unbaa hurantii dadkiina iyo dadkiina weeyaan. Waxaana tari mayso colaadu, nabadunba wax lagu noqda sida aynu ku noqonay. Nabad ha laysugu yimaado oo dalka aynu wada yeelano, wada dhisano, waynu wada leenahay. Marka iminka ilaa halkaynu soo gaarnay 34 sano kadib waa meel weyn weeyi. Marka meesha iminka aynu joogno inaynu sii wadno oo dadaalka sii badino oo horumarka sii badino oo isbedelka kolba imanaya wanaagsan aynu xaggeeda u shaqayno ayaa dhammaanteen bana inaga doonaya. Waa inta imikaba dadku dee ay noogu soo jeesteen ee dee indhuhu qabanayaan.
Xataa hadday magaalooyinka oo dee lasii qurxiyo tahay, hadday dalkoo dee laysku wada xidho tahay, hadday dowladnimadu cadaaladi iyo sinaan iyo wanaag ka yimaado tahay, waxaasoo dhami dee waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo oo aynu u wada daalno inagoo dhammaanteen hareera taagan. Waana dee reer miyigaaba waxay yidhaahaan, moogtay, marka geel lasoo tubo ee la waraabinayo waa in la isugu tagaa, waayo dee reerkaalihi oo kaliya ma waraabin karayo. Waxay yidhahaan waa tanoo timi, waana teennii, waana tuban tahay, ayaan loo kala tegin. Somaliland waa tanoo dee waa teennii weeyaan, waynu wada leenahay. Maxaa ilaahay qolooyinkaa imika yara diidana halkaasi inagu baynu wada leenahay, waana taa aynu geelaasaynu wada fahmaynaa marka hore oo dhaqankeeniya maaragtay in aynu sidaa geela loo ilaashan jiray aynu dowladnimada u ilaashano wey.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.